Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif.
Waxaa haysaan buug ay hay-addu kaga warramayso qorshaheeda 3da sano ee soo socda. Waxa uu waafaqsan yahay, waanu waafajinnay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da sano ayuu waafaqsan yahay wixii annaga nagaga aadanaa. Runtii hay-adaha halka jooga kala duwan, hay-ado koobani waxa ay ka shaqeeyaan qaxoontiga, hay-ado koobani waxay ka shaqeeyaan dadka la soo celinayo, inta kale oo dhammi waxay ka shaqaysaa uun barakacyaal wax ku saabsan. Marka laga tago eeriyooyin kale ka shaqeeyaan, waxay annaga nagala shaqeeyaan baan sheegaya. Dadkeenna waddanka ku barakacay oo runtii aad iyo aad u fara badan oo 200,000 ku dhow dhow oo gobol kasta deggan, qaar abaara barakiciyeen iyo qaar colaado ay barakiciyeen hore, waxaba isugu jira. Waxaan odhan karnaa waxay ku jiraan nolol aan cid ku qanacsani aanay jirin.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanay soo dhoweeyeen qorshaha 3da sane ee soo socda ay ku shaqayn doonto hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee Somaliland.
Hay-adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadkaa lagu caawinayaa inuu noqdo barnaamij dadka yaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adagee ay ku jiraan ee qaxoontinimada ah. Marka hay-adaha waxaan jecel lahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadka noloshoodii dib loogu celiyo.
Waxaa muhiima ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacyaasha ah iyo dadka qaxootiga ah. Marka in hay-addani ay samaysato strategic plan oo micnaheedu yahay dee sidii ay arrimahaa si dhab ah wax uga qaban lahayd.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda caalamiga ah ee UNHCR u qaabilsan Somaliland, Saara Khan, Mubaarig Maxamuud, Khadar Xuseen oo ka socday hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo dhalinyaradii ciyaaraha Boos Mire Maxamed, waxaanay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee Somaliland ku bogaadiyeen qorshaha 3da sano ee ay ku shaqayn doonto.
Waxaa la aad baad ugu mahadsantihiin inaad yeelataan oo hay-addu yeelato taargad ama qorshe fog oo ay ku xalinayso waxqabadkooga. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno wakhtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midkaa. Maadaama aynu jirnay dhowr iyo 20 sano, waxaynu u baahan nahay inaynu inagu isku tashanno oo aynu gaadhno wakhtigii aynu dadkeenna gudaha jooga, ama ha noqdaan kuwa soo barakacay ama ha noqdaan kuwa soo demid ama laga soo celiye, inaynu isku filnaasho gaadhno oo aynu isku tashanno. Wakhtigii baynu gaadhnay.
Waxaanan taageerayaa fiyuugaa inaanay dadku ku sii xeraysnaan xeryaha sidii looga saari lahaa, innagoo aad u ixtiraamayna hay'adaha inala shaqeeya. Waxaa inagu waajiba hay'adaha inala shaqeeya iyo innaga iyo ciddii kale wax qabanaysaba inaynu istaraatijigaa raacno oo dadkeennu aanay muddo badan xeryo qaxooti ku xeraysnaan.
Geestooda waxaa kale oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Abdeeq.